Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorkaroon maanta waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay danjiraha dowladda Ruushka usoo magacowday waddanka Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu ku gacan sayray go-aan ay si wada jira u gaareen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, hoggaanka labada gole ee qaran, madaxda asxaabta siyaasadda Somaliland iyo weliba guddiga doorashooyinka Somaliland, kaasi oo la xiriiray in la hakiyo ololaha diiwaangelinta oo markaasi xoogga la saaro sidii wax looga qaban lahaa abaaraha saameeyey qeybo ka mid a gobolada Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dowladda Etoobiya ay si bareera u leexsatay webiga Shabeelle, islamarkaana khasbay in ay biyo la-aani soo food saarto qaybo ka mid a deegaanada uu webigaasi maro. Maxkamad ku taalla waddanka Baris ee waddanka Faransiiska ayaa waxaa lasoo taagayaa maalinta Talaadada ah toddoba ka mid a kooxaha burcadbadeeda Soomaaliya oo lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen afduubkii loo geystay dooni ka mida kuwa raaxada oo laga leeyahay waddanka Faransiiska oo lamaane ay saarnaayeen, mid ka midana lagu dilay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo booqasho ku jooga Puntland ayaa waxa uu booqday xarumaha caafimaadka ee la geeyey qaar ka mid a ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalkii lala galay Al-Shabaab ee ka dhacay qeybo ka mid a deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu kormeer ku tegey qaar ka mid a qeybaha waxbarashada magaalada Gaalkacyo, isagoo markaasi la hadlay maamulada iyo macalimiinta iskuulladaasi, kana dalbaday in ay qeyb ka qaataan kor u qaadista ammaanka deegaanada Galmudug. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadanna waxa uu kormeer ku tegey xarunta waaxda jinsiyadaha iyo socdaalka ee magaalada Baydhabo. Wararka caalamka, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn xubintii waddanka Britain ee Salim Salaad Dhore iyo weliba iyadoo duufaano iyo dabaylo ay ku dhufteen qaybo ka mid a garoomada diyaaradaha ee koonfurta England, taasi oo keentay in la hakiyo duulimaad badan oo kusoo degi lahaa garoonkaasi, islamarkaana kumanaan qofood ay ku xayiran yihiin garoomada diyaaradaha ee koonfurta England, iyadoo loo weeciyey dhinaca iyo Birmingham, Manchester iyo qeybo ka mid a waddanka England. Wararka dhinaca Bakistan ee na soo gaarayana waxay sheegayaan in ciidamadu ay bilaabeen wax ka qabashada sidii kor loogu qaadi lahaa xaaladda ammaanka qaybo ka mida gobolada waddankaasi Bakistan. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haatanna, daawadayaal, u diyaar garooba qaybaha warkeena ka arsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay danjiraha dowladda Ruushka usoo magacowday waddanka Soomaaliya. Wariyaheena Axmed Xasan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Safiirka ay dowladda Ruushia usoo magacowday dalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay kadib markii warqadihiisa aqoonsiga uu ku gudoomay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka dhex maray safiirka iyo madaxweynaha ayaa waxaa looga hadlayay dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyaed ee u dhexeeyey Ruushiya iyo Soomaaliya oo bilowday 4-tii Julaay 1960-kii, xilligaas oo ku beegneed markii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in safiirka cusub ee dowladda Ruushiya ay usoo magacowday Soomaaliya uu maanta madaxweynaha Soomaaliya ka aqbalay kana guddoomay warqadihii aqoonsiga safiirnimo.
Sida aad wada ogtihiinba, Soomaaliya iyo Russia ama Soviet Unionka waagi la dhihi jiray waxaa ka dhexeeya xiriir dheer oo dhinacyo badan taabanaya, hadday noqon lahayd dhinaca militariga, waxbarashada, ganacsiga runtii iyo waxyaalo fara badan oo kale oo xiriir wanaagsan ka dhexeeyay. Waxaan rajaynaynaa mudanaha cusub inaan soo dhaweyno safiirka oona noqdo kii soo celiya xiriirkii labada dal. Annagana ka dowlad ahaan iyo sida madaxweynuhu ballan qaadayba inaan si dhow ula shaqeyn doono xiriir.
Safiirka cusub ee Ruushiya Master Gey ayaa isna sheegay inuu ku faraxsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu maanta ka aqbalo aqoonsigiisa safiirnimo.
Waxaana uu sheegay in Raashiya iyo Soomaaliya uu u dhexeeyey xiriir taariikhi ah oo bilowday xilli hore.
I have presented him all the best wishes from the Russian leadership because for my coming here I met with the Minister of Foreign Affairs, I met with our colleagues in Russia, and they sent all the best wishes to the Somaliland leadership, to the people of Somalia. We had very good relations with Somalia, let's say 30 years ago. We know that Somalia is a very young nation. The majority of Somalian population are young boys and girls, and very many Somalians, they studied in Russia. Many Somalians of the older generation, they speak Russian, and today we are granting the possibility for Somalian youths to go to Russia.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in sanadihii lasoo dhaafay ay yaraadeen tacadiyada ay ciidamada dowladdu isu geystaan iyo kuwa ay dadka u geystaan. Kiin Cumar Makaraan ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute waraysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ku sheegay in wakhtigan ay yaraadeen dacwadaha ka dhanka ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in maxkamadda ay tallaabo adag ay ka qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya, taasina ay sababto inay yaraadaan tacadiyadii ay ciidamada kula kici jireen dadka rayidka.
Inay dad dareeska ciidan ku libisaan ama askarta ka tirsanaadaan, ciidamada ka tirsanaadaano, ama ha ahaadaan dad ciidan oo ekayaal ah oo ciidanka wasaqeyna ha ahaadaan, ay geystaan dhibaataa ka jirtay. Waxaa jirtay isbaarooyin fara badanaa jiray, waxaa jiray mataqaanaa dhibaato fara badanaa ka jirta dalka. Qofkii oo qofka dila meesha uu ku dilaana oo jooga aa jirtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida markii dib loo howlgeliyey waxay tilaabta koowaad ka bilowday in dadka muwaadiniinta ah ay magaalada si nabad ugu safraan. Waxay tilaabta koowaad ka qaaday dadka isbaaristayaasha ahay. Waxay qaaday isbaarooyinkii magaalada iyo gobolada dham yaalay oo isbaaro official ahayd oo qofka xataa dadka oo mataqaanaa rakaabka ay aaminsanaayeen war lacagta naga sii ninka hebel dilo waayo ay dhahayaan. Taa maxkamaddu waxay ka qaaday tilaab muuqata ilaa ay shacabku ka gaaraan igu dhifa xabadda askariyow, haddii ay igu dhifatay tiirkaa lagu geynaa. Tiirkaa lagu geynaa macnaheeda ma aha si macna daraha lagu dilaa ma aha. Waxaa la helay garsoor lagu kalsoon yahay oo tilaab ka qaada qofka uu ku caddaado inuu dembi galay ama dhibaateeyey qof muwaadin kale oo shacab oo dhibaateeyey. Waxaa la helay mirihii yaa la helay intoodii badneed in dadkii fulinta dadki ay ku tusaale qaateen ee dadka dhibka wada dhammaantood ay intooda badan ay yareeyeen mataqaanaa dhibaatada ay wadeen. Saasaan ku macnaynaynaa.
Eedeemihii ay sanadihii dambe u soo jeedinaysay Qaramada Midoobay maxkamadda ciidamada qalabka sida inay yareysay dilalka wakhtigan ay fuliso maxkamadda oo aada u yaraaday, in arrimahaasi ay la xidhiirto mar aan wax ka weydiiyey guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in arrimahaasi ay yahayn wax saameyn kara maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunada iyo waxyaabaha ay fulinayaan waxay ku cabiraan sharciga u yaala dalka. In sharciga wax lagu xukumaane eed iyo hay-adna eedeysan uga joogsamayno, mataqaanaa qof joojina dhahna ku jooji mayno. Waa qofka garsooraha waxaa maxkamadda loo keeno oo cadaaladda loogu dhiibo waa inuu sharciga ilaaliyaa. Macnaha aan u samayn karno yaraanta ay yaraadeen waa guulaha maxkamadda ay soo hoysay oo ah inay dhibaatadii dadka loo geysan jiray ay yaraatay markii xilliga hore halkii xilliga hore ay badneed. Waxaan sheegnay askartu iyo dadka dareeska ku libisan ciidamada inay si xad dhaafa dadka u dili jireen. Taa way yaraatay, meesha ka baxday. Waxaa la gaaray mirihii dadkii ciqaabti maray mirahood, ileen qisaasta iyo fulinta toogashada la fulinayo ujeedada laga leeyahay ma aha in qof laga.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Odayaasha ku dhaqan deegaanka Kaxda ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen qaabka ay uga howlgalaan maamulka gobolka Banaadir deegaankaasi. Waxaana warbixintan inoo soo dirtay wariyaheenna Ayaan Cismaan Xirsi.
Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid ay isugu yimaadeen cuqaasha iyo waxqaradka ku dhaqan degmada Kaxda, kaasoo ay kaga cabanayeen maamulka gobolka Banaadir.
Iyagoona sheegay in xadka u dhexeeya degmada Kaxda iyo Dayniile laga sameeyey deegaan cusub, taasoo lid ku ah xadkii u yaalay markii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ahaa Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Xayle oo ka mid ah odayaasha degmada Kaxda oo ka hadlaya arrintan ayaa sheegay.
Waxgaradkii iyo odayaashii bulshada degan degmada Kaxda, shir jaraa'id oo ku saabsan cabasho aan ka muujinayno maamulka gobolka Banaadir oo goobahaas, goobta labada degmo u dhexayso, ka sameeyey deegaan cusub oo la baxay Garsbaalley.
Waa kan mar kale Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Xayle oo sheegay in degmada Kaxda aanay ka dhex muuqan guddida loo xil saaray ka warbixinta maamulka uu yeelan doono mustaqbalka gobolka Banaadir, taasina aanay qanacsanayn ka degmo ahaan.
Guddoomiyaha gobolka wuxuu soo saaray, maadaama loo gudbayo qaabkii deegaameyntii iyo doorashooyinkii laga samayn lahaa ee 17-ka degmo laga samayn lahaa loo gudbayo, guddoomiyaha gobolku wuxuu magacaabay 12 xubnood oo 12 xubnood 11, I don't know, 12 xubnood aan filayaa iyo 11 waxay ahaydba 11 xubnood oo wuxuu magacaabay, uu leeyahay waxay ka soo tala bixinayaan qaabkii deegaanka Xamar looga samayn lahaa doorashooyinkii iyo qaabkii loo samayn lahaa. Waxaa soo baxday marka 12-ka xubnood, mar haddii wixii laga hadlaya ay tahay deegaan oo deegaanka Xamar laga hadlayo, 17-ka degmo laga hadlayo, in la iska dhex arko oo dadka deegaanka degan ilaa iyo hadda xubnaha uu qaybiyey wuxuu siiyey inta badan ayuu wuxuu mataqaana ayuu inta badan ayuu muxuu ahaa qaybiyey.
Waa kan Ugaas Cabdilaahi Xaashi isagoo baaq u diray maamulka gobolka Banaadir iyo inta ay khusayso arrintani.
Dhammaan wax kasto ay khusayso arrintaannada cabashada ah waxaannu ka codsanaynaa inuu wax ka qabto. Siduu u sheegay walaalkay Cabdiraxmaan, arrintaasu waxay ahayd, anugu wax kale sii geli maayo, saddexda afarta xaafadood ee gobolka Banaadir ka wada tirsan oo ahayd afarta oo ex control oo uu ku qaybsama Hodan, afarta degmo ku qaybsanta ayuu ay waraaqdii hore caddaynaysay. Jidka ex control ka baxa ee Afgooye u kaca ilaa Siinka Dheer, waxaannu rabnaa si cad iyo si muuqata iyo si mugdi si cad aan u caddaynaynaa inay arrimahaas dadka wax laga qabto. Barnaamijka waxaan rabnaa in wax si deg dega looga bedelo. Guddoomiyahaanu hadda u cabanaynaa, waxaan u cabanaynaa wasiirka arrimaha gudahaan u cabanaynaa, waxaan u cabanaynaa madaxweynahan u cabanaynaa, wax alla ra'iisul wasaarahan u cabanaynaa, ra'iisul baarlamaankan u cabanaynaa, wax alla wixii xumaantu ay dhibto dhan baan u cabanaynaa.
Ayaan Cismaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta booqday isaga iyo wafdi uu hogaaminayo xarunta jinsiyadaha iyo socdaalka ee magaalada Baydhabo. Warbixintan waxaa soo diray waryaheena Aadan Geesay oo jooga magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay booqasho ku tageen xarunta immigrationka ee magaalada Baydhabo, waxaana goobta kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee immigrationka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana sidoo kale faahfaahin uu ka siiyey wafdiga maanta soo kormeeray xarunta immigrationka.
Iyo hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliyihii booliska Soomaaliyeed iyo xildhibaan Ibraahim Yarow. Waxaan rabaa, madaxweyne, xafiiskan oo ah xafiis u khidmeeya shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, u fududeeya waxyaabihii ay magaalada Muqdisho u doonan jireen ama meelo ka fogfog. Xafiiskan, madaxweyne, waxaan ku suubinaa qaybta baasaboorada oo ahayd qaybta jinsiyadda. Marka madaxweyne, annaga hadal badan ma geli karno, maanta ciid ayay noo tahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xafiiska immigrationka Koonfur Galbeed Soomaaliya, adigii taliyaha.
Sidoo kale mas-uuliyiintii goobta soo kormeertay ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, ayagoona sidoo kale sheegay in ay shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya dan gaara ay u tahay in loo soo dhoweeyo xarun ay ka qaataan baasaboorka dowladda Soomaaliya.
Ana way ku socdee xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, wayn roogay kormeeran roogay anoo ku faa'iidaysado fasaxii baarlamaanka deegaankii oo aan ku jeedi dadkaan matalayay inay baahidiyo iyo mayl raayusa ee walaay adeegyada dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe walaayo on qabadahayan inaan kormeera iyo baahida dadkaan ogaaday aan rooga. Runtii eed iyo eed lamaanka ma hadiyay meel raayus madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulshay soo dhaweynta iyo meel raayus shaqada iyo inta ka haayaan oo baahida adeega bulshada la daboolow, walbarasho haddii ata, meel raayus amniga haddii ata, baahida bulshada qiibo shalgadisan haddii ata, meel raayus eed iyo eed laanka ma hadiyaana. Arrintan hata geedka kormeerkan ana madaxweynaha iyo meel raayus taliyaha kula qiib galahayo waliba ahaa adeegyada adeega inka muhiimsan oo bulshada ka dhaqan Koonfur Galbeed iyo ambaahanta way waa adeegii meel raayus baasbuuradii iyo meel raayus immigrationkii hoolihii la xiriiran. Runtii may waa dadka xajaha dareer wal kasta meel raayus safar in baahdaayaan, waxbarasho in baahanyiin, meel raayus inayoonay adeegasay dowladda Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, isagoo kulamo la qaatay maamulada iyo macalimiinta iskuulladaasi, kana dalbaday inay qayb ka qaataan ololaha kor loogu qaadayo xaaladda ammaanka ee deegaanada hoostaga maamul goboleedka Galmudug. Warbixintan wariyaheena Xasan Fantastic ayaa inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Booqashadan uu ku kala bixiyey goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ayuu madaxweynuhu u kurgalayay sida ay ardadu wax u bartaan, waxaana madaxweynuhu intuu booqashadiisa ku guda jiray uu la kulmay qeybo ka mid ah maamulka iyo macalimiinta iyo sidoo kale ardada wax ka barata iskuulada magaalada Gaalkacyo, isagoona ku dhiirigeliyey in ay waxbarashada sii wadaan. Waxaana la arkayay madaxweynuhu isagoo markaasi gacan qaadaya qeybo ka mid ah ardadii uu halkaasi kula kulmay. Inta uu ku guda jiray madaxweynuhu booqashada iskuuladaasi ayuu kumaan ardaya waxa uu kula hadlay iskuulka hoose dhexe ee sare Cabdullaahi Ciise, waxa uuna madaxweynuhu hadaladiisa ku bilaabay.
Inuu noqdo markaad jidka magaalada maraysaan oo uniformka qabtaan, waxaa la rabaa ardayga Cabdullaahi Ciise inuu ardayda kale ka akhlaaq waa ka qiimo badan yahay qofka aan xaqun. Qur-aankaana sidaa u sheegay. Ilahi muxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Qur-aankaaba oranayaba qofka wax yaqaana oo wax garanaya qofkan wax garanaya ma siman yihiin, qur-aankaaba dhahayaba. Marka qofka wax yaqaana waa ka sarreeyaa waana ka ahmiyad badan yahay qofka aan wax aqoonin. Culimmada waxay yidhaahdaan cilmiga bartaa waxaa u xun sixirkaa u xun. Ilaahan ka nabadgala sixir sooma. Haddana sixirku wuxuu ka roon yahay oo dhaamaa qofka jaahilka wuxuu garanaya si jirin. Waxbarashadii iyo aqoontiina waa loo baahan yahay. Dalka marka yaan ka difaacaynaa, dalka yaan ka difaacaynaa cadowga. Cadowga yaa waaye? Al-Shabaab. Dhinacan kalena qarankaan haysanaa, qarankan yaan ku difaacaynaa, qaranka yaan ku difaacaynaa.
Booqashadan ayaa madaxweynuhu wuxuu u gal leeyahay horumarinta waxbarashada ee qeybaha kala duwan ee da'yarta wax ka barata iskuulada kala duwan ee Gaalkacyo ku yaala. Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta maruu warbaahinta kula hadlayey xarunta golaha wakiilada waxa uu ka hadlay khilaafka hoggaanka sare ee xisbiga UCID ee uu isagu ka mid yahay soo kala dhex galay. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaheena Khadar Kaafi Muuse.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile waa mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, waana xildhibaan ku abtirsada xisbiga mucaaridka UCID. Waxaana uu maanta mar warfidiyeenada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ka hadlay khilaaf 24kii saacadood ee u dambeeyey soo kala dhex galay guddoomiyaha xisbi mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa xisbigaasi aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaana uu sheegay xildhibaanku inay ku qanci doonaan go'aanka ka soo baxa maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Khilaafku nolosha bini'aadmiga waa sunne inay isqabtaan. Mar kastana waxaa lagu xaliyaa waa waxa u yaalla ee halbeeg ah. Xisbiga UCID waa xisbi waayarag ah. Dariiqaan u marayno khilaafkaygu maaha kii Kulmiye uu ku kala tegey maaha. Waxa weeyaan haddii Ilaahay nafta loo daayo, mar horena arrintaa waan soo jeediyey, laakiin imika waa saldhigga ayay noqonaysaa. Waxaanu u maraynaa khilaafkan Oo aan maanta leemaleemo lahayn, mar horena maslax beelidaalikeynkaasi laga qaribtay. It's inevitable, waa lagama maarmaan inaan maanta kalsooni ku qabno maxkamadda dastuuriga. Faysal maaha iyo Jamaal ciddaysaysaa, waa xisbiga walaac badan oo galay. 2 cisho kadibna xisbiga uu hiigsado dhabii guusha. Waxa weeyaan xisbiga khilaafkiisani wuu ragaadiyey sida siyaasiyiinta qaarna maalin baraygiisu inuu codsobsado maaha. Xeerka xisbiga, xeerka nidaamka xisbiyada badan iyo dastuurka qaranka annagoo raacayna, waxaa dhabaha aanuu maraynaa waa mid sharci.
Dhanka kale, xildhibaanku maruu la hadlayay taageerayaasha xisbiga UCID ayaa waxauu yidhi:
Waxaanan xildhibaan ahaan aan ku wargelinayaa dhammaan taageerayaasha iyo bahweynta xisbiga UCID, taageerayaasha iminka ku sugan iyo kuwa soo socda, inay waddo la laanxaadhay oo aan dabadeed la hadli karin marka go'aankaas soo baxo inay u diyaargaroobaan.
Khadarkaafkii, Somali Cable, Hargeysa.
Waxaa magaalada Minneapolis lagu daafuray rug caafimaad oo cusub oo lagu magacaabo Chicago Clinic, taasi oo noqonaysa mid ka mid ah rugaha caafimaadka ee ka howlgeli doona magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, sida warbixintan uu noogu soo diray Cawil Nuur Shire oo jooga magaalada Minneapolis.
Xarun cusub oo caafimaadka ayaa lagu daafuray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xaruntan ayaa lagu magacaabaa Chicago Clinic, waxaana lagu qabtay munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay isla xarunta, waxaana ka soo qayb galay dhakhaatiir kala duwan oo ka howlgala xarumaha kale ee rugtan caafimaadka oo lagu magacaabo People Center. Waxaana halkaa hadallo horudhaca ka soo jeedisay maamulaha xaruntan, Sahra Nuur, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
My name is Sarah Noor, and I'm the CEO of People Center Health Services. We have three clinics that we operate, this being one. Some of you know us from our West Bank, see the Riverside Clinic. And then we have a family dental clinic in Longfellow neighborhood. So we're really thrilled to kind of bring our one identity together as People Center. And today we're here to celebrate the legacy of Dr. Betty Jerome, who opened this clinic over 40 years ago as a clinic that served only the teens, the unique needs and challenges that the teens had. Our vision is to make sure that our providers have all the perspectives that the teens need.
Mar ay Sahro la hadlaysay TV-ga caalamiga ee Somali Cable, waxaa hadalladeedii ka mid ahaa iyadoo carabaabaysa habka uu u shaqayn doono xaruntan caafimaadka ah, waxa ayna tiri sida tan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Zahra Nuur. Waxaan ahay maamulaha People Center Health Services. Waa xarun caafimaad oo ku leh saddex meel magaalada Minneapolis. Waxaan ku leenahay clinic sida Riverside People Center. Waxaan furnay xarun caafimaad oo la yiraahdo Chicago Avenue Clinic oo ku taala bartamaha Minneapolis. Xaruntan waxaan ugu talagalnay inaan ku caawino dadka u baahan daryeel caafimaad, hadday yihiin caruurta, hadday yihiin dadka waaweyn, hadday yihiin dumarka, ragga, waayeelka, qof walbo ayay u furan tahay oo aan rabnay inay halkan yimaadaan oo caafimaadkooda looga daryeelo. Waxaan furannahay Isniinta ilaa Jimcaha, 8:30 subaxnimo ilaa 5-tii galabnimo. Mar walba aad timaadaan waxaa jooga laba dhaqaatiir oo dadka caawinaya iyo dadkii shaqaalihii kale oo idin soo dhaweyn lahaa, dadkii idinka caawini lahaa haddaad u baahan tihiin insurancega inaad laidinka application laidinka caawino, haddaad u baahan tihiin gaadiidka caafimaadka saa ku imaan laheedeen cliniga, turjubaano baa jooga oo halkan dadka caawini kara. Waxaan shaybaar baa ku yaala clinic dhexdiisa, qofka u baahan in shaybaarka cudurrada laga baaro. Qofkaan haysanin kaar caafimaadna wuu imaan karaa oo waxaan qabnaa wax la yiraahdo sliding scale. Sliding scale macnaheeduna wuxuu yahay qofka hadduusan kaar caafimaad haysan ama uusan rabin, uu u baahan yahay keliya inuu bixiyo wuxuu awoodo, Waxaan fiirinaynaa qofka incomekiisa ama inta lacag bishii soo gasha. Markaana waxaa laga yaabaa inaan ka bixino $25 ama ilaa $200 wixii ay awoodaan inay bixiyaan. So qofna dib uma celino hadday kaar haystaan iyo haddaysan haysaninba. So waxaan u furannahay bulshada oo dhan oo degan Minneapolis. Waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Hayyaa, akkamii, nagumaa, fayyaadha? Mana hakimaa People Center irraahi. Har'a wanni nuti as jirruuf kilinika haaraa kan maqaa isaa maqaa jijjiirreetti jirra. Open house qabna. Kiliniki kun Chicago Avenue Clinic jedhama. Part of People Centeriiti. Gargaarsa hedduu goona asitti, dooktariis ni qabna. Yoo inshuraansii illee hin qabaanne dhihaadha. Inshuraansii sliding fee scale qabna. Sliding fee scale jechuun gargaarsa inkaamii keessan laalaniiti isin gargaaranii. Yoo inshuraansii hin qabne somaa miti. Dhihaadhaa, kottaa. Guyyaa 5 dalaynaa, Monday to Friday, sa'a 8 irraa hanga sa'a 5tti. Kottaatii ilaalamaa jenna. Haadholiinis ijoolleenis ni ilaallaa, dhihaadhaa.
Isku soo wada duubo, arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa mid ay soo dhoweeyeen dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan ayaa iyaguna soo dhoweeyey. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Buuhoodle ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka soo kala dhex galay xisbiga UCID, waxaana ay taageereen go-aanka uu qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Waxaa haddaba warbixintan soo diray Samiir Saciid Bile oo ku sugan magaalada Laascaanood.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sool iyo Buuhoodle ayaa maanta kulan ay ku qabteen xafiiskooda magaalada Laascanood ku taageeray gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale taageerayaasha xisbiga oo soo buuxdhaafiyey xafiiska xisbiga UCID ee gobolka Sool ayaa dhankooda sheegay inay gudoomiye Faysal ku garabtinimo ee xisbiga UCID taagan yihiin.
Faysal ha issharaxo, anna waan issharaxayaa. Nin walba wuxuu awood leeyahay iyo wuxuu raganimo leeyahay dadkaa ka dhex helo. Adiga intaasaan ku leeyahay. Gudoomiyaha xisbiga Faysal, Injineer Faysal Cali Waraabena, waxaan leeyahay xisbigu waa xisbigeennii. Xilli doorashaa lagu jiraa. Inaan dadku yidhahdo hebel alifos weeye lala tartami maayo, qolada Kulmiyaa waa dhowto keentay, Muuse Biixi baa keenay. Waxaan leeyahay waxaas waa waxyaala yeelayna saamayn. Xisbigu odayaallo waa leeyahay, aqoon-yahana waa leeyahay, hawshaana aynu wadahadal ku dhammaysano.
Taageeradiisa maanta aanu halkan xafladda ugu samaynay inaanu taageerno, sidaa darteed ayaan isugu nimid, waana ku taageersannahay iyada, waana ayidnay. Waxaana ku taageersannahay tala wadaagga uu xalayto markuu ka hadleeyey TV-ga uu ka hadleeyey uu lahaa: "Anigu haddaan ahay guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe, waxaan anigu taageersanahay isu imaatinka."
Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ee xisbiga UCID isna goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu taageersan yahay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Buuhoodle ee xisbiga UCID, waxaan halkan taageero mug iyo laxaad leh aan uga dirayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasoo aanu muddo dheer haddaanu nahay gobollada bariga aanu si wanaagsan u wada shaqeyno, kuna ballansannahay inuu xisbigu dubahabeyntiisa iyo tala wadaaggiisa in laga wada qayb qaato, gobollada barigana uu si wanaagsan wuxuu miisaanku ku lahaa inuu soo gaadhsiiyo. Waxaan halkan baaq uga diranaa Jamaal Cali Xuseen oo sheegta musharaxa xisbiga UCID inuu yahay. Annagu haddaanu nahay gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle meella kumaanan dooran, golaha dhexan annaga ku jirna. Meeluu ka hadlayo iyo dad uu taageerayaal gobolka ku leeyahay, gobolka Sool waa gobol weyn, Buuhoodlena iminkaan ka furnay xisbigii, midna taageerayaal kuma leh.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool, Maxamed Axmed Faarax Aflahaar, ayaa dhankiisa sheegay in jagada madaxtinimo ee xisbiga UCID loo geli doono tartan, islamarkaasna uu ku taageeri doono inuu isu sharaxo gudoomiyaha guud ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali War.
Xisbiga waxa weeye Faysal waa guddoomiyaha xisbiga. Jamaal Cali Xuseen xilliga uu lagu wareejinaya meesha uu leeyahay musharax baa tahay, xilligaa xisbigu xisbi qaran ma ahayn. Xilligii ay tartanka ku jiraan bay ahaayeen ururadii ee dhowr iyo tobanka ahaa. Xilligaasaa horta ninka lagu wareejiyey Jamaal Cali Xuseen la yidhaahdo.
Xisbigii xisbi qaran buu noqday haddeerto. Xisbi qaran maadaama noqdana sidii kii Kulmiye dee inuu qof xidhnaado wax kule lagu kala tago ma fiicna. Waxaan leenahay Jamaal, waxaad ka qaadaa nasiibkaaga, aqoon-yahan baa tahay, macallin baa tahay, dee nin dhalinyaro dadkuwana weynaa baa tahay. Sidii Muuse Bixiyo askari ha u hadlina, waxaad samaysaa doorasho xor in la taas waa taageerada garanaysaa guddoomiyaha hadalkii ku dhawaaqayaan oo aad u raacsannahay oo leenahay weliba xaqiiq ahaan gobolkan Sool iyo gobolka la yidhahdo Xaysima iyo gobolka Buuhoodle waxay u hanwen yihiin. Weli ma arag xisbi keliya oo yidhaahda madaxweyne ku-xigeenkaanu idin hayna hadda ma garatay, laakiin kan haddeerta xisbigan UCID wuxuu inoo hayaa madaxweyne ku-xigeenkii. Saasaan horta intaa markaan ka gudbo, waxaan idiin sheegayaa niba sidii uu sheegay Cabdikariin sharaxo, waa inaynu ama xabadda qaadanaa ama aynu kaarka qaadanaa. Anugu waxaan idinkula talinaya xabad qaadan mayno haddeerta, oo xilli nabadgelyanu ku jiraa. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyarada weliba bikhusuusan mustaqbalkiina iyo aayihiina. Xilligan waxaa soo foolay diiwaangelintii. Waxaad ogaataa adoo jecel in baarlamaanka inuu kuu soo baxo Hargeysa haddaynaan waxaa naga joogay isxambaar buu ahaa, isxambaarna cod male. Meeshanu ka dhiman horta waxayd golaha wakiilada. Maanta waxaa taagan tii doorashadii golaha wakiilada. Adoo jecel qof inaad dooratid haddaadan kaar ka haysan, wallahi waxba ku tari kari maysid.
Gabagabadii, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga UCID ee gobolka Sool ayaa maanta koox ka mid a kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara gobolka Sool guddoonsiiyey dhar ciyaareed, isagoona sheegay inay agab kale soo gaadhsiin doonaan kooxo dhowra kuwaas oo ka ciyaara guud ahaan gobolka Sool.
Muddadii uu Somaliland timi Laascaanood, taageeraha ugu faraha badan ayuu injineer gudoomiyuhu uu lahaa. Halkana haddeer waxaan ku hayaa sportskii uu iisoo dhiibay, lix kooxood oo kalena wuu ii ballan qaaday.
Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.
Ururada 18-ka gobol ee hoostaga ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta shir waxa uga furmay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Waryaheena Saabir Cabdulqaadir ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee ka kala yimid 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa shirweyne wadatashi ah oo uga furmay magaalada tani Kismaayo. Shirweynahan ayaa waxaa looga hadli doonaa ama diiradda lagu saari doonaa sidii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay isu baran lahaayeen, islamarkaasina loo ilaawi lahaa dagaaladii sokeeye ee saameynta ballaaran ku yeeshay qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana shirweynahan daah furay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere.
Raxmatullahi wabarakaatu. Wasiirada, odayaasha dhaqanka, saxaafadda, dhallinyarada ka kala timid 18-ka gobol ee Soomaaliya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ma dhici karto intiinaan 18 gobol ka yimid inaan wax ku oola ka soo bixin, ma dhici karto. Haddee xaquuqda haweenkana meel kasta waa ku xaqiiqan yihiin oo arkaya ilaa toddoba sideed baa idinku jirto. Haweenka maxaa uga soo tagteen? Inaad haween soo badaysaan bay ahayd. 70, 60 baa tii hadda haddii la tiriya toddoba sideed baa idinku jirtaa. Gabdhaha, haween iyo gabdho iyo maamooyin kulli waa erey fiican waay. Gabdhaha dhallinyarada ah wax badan bay idiin kordhinayaan. Marka mar walba talada iyaga xaggooda u badiya. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Shirka waa furan yahay, shirka waa furan yahay, shirka waa furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa hadallo kooban qaatay qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada ka dhisan gobollada dalka Soomaaliya, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Runtii noo suurtageliyey wixii inta badan aan ku haminayno in shir weyne dhalinyaro Soomaaliyeed aan ku qabano ama aan ku martigelino magaalada Kismaayo. Marka labaad, waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha bulshada, waxbarashada, dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii ah wasiir aad aan u jeclahay oo wasaaraddeeda hogaamiya. Runtii mar walbana danaha iyo ayatiinka dhalinyarada waxaa loo soo jeediya markiiba taageera, jecelna inuu wax la qabta dhalinyarada. Waxaan kaloo salaamayaa wasiir ku-xigeenada, salaadiinta, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ka kala yimid dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed Fahmo Qaran Salaan kadib, runtii maanta shucuurteeda iyo farxadeeda ma soo koobi karo, waayo wixii aan 18-kii, 19-kii aan ballan qaadnay ayaa maanta meelkiina oo fadhinaa.
Bacda salaan, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan aan idinkaga wado dhammaan shacabweynaha Puntland iyo dhalinyarada Puntland. Waa idin soo salaamayeen. Intaa ka bacdi, runtii aad baan ugu faraxsanahay sidii sharafta iyo karaamada iyo ciisada lahayd aad noo soo dhaweyseen, aad noo sharafteen, aad noo ciseyseen haddaad tihiin reer Jubbaland.
Sidoo kale waxaa hadal qiiro badan goobta ka jeedisay gudoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, Faadumo Cabdi Warsame, kuna magac dheer Faadumo Qaran.
Maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulka, madaxweyne ku-xigeenada, xukuumadda, xildhibaanada, haweenka, oda dhaqameedyada adeeradeen ah ee aadka noogu qiimaha badan leh, dhalinyarada Jubbaland, khaasatan guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, maamul goboleedyada gobolada guud ahaan 18-ka gobol ee Soomaaliyeed, baxda saxaafadda oo ka tirsanahay saaxiibna la ahay, fanaaniinta oo la ilaabi karin waxay quruxda badnaa ay noo soo bandhigeen. Intaasoo dhan waxay iga ahayd salaan. Weliba salaan haddii aan la dhaho maanta iyo hambalyadii waqti dheer ay igu qaadanaysaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho si qurux badan oo niyada idin salaamayo. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa soo gebagabeeyey wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamed, waxaana uu yidhi:
Haddii Soomaali weyn la gaadho, haddii la waayo sharaf lama gaadhayo. Soomaali weyn bay soo martay, wax kastaba ha la sheegto. Gobolladan gaargaarka u go'ay iyo fikradahan kala jeejeeda yaa hagaajin kara? Yaa ka shaqayn kara? Yaa isbeddel ku samayn kara? Raggii sameeyey ee waaweynaa isbeddel kuma samayn karaan. Dalkan wuu dhisnaa, dal sharaf la buu ahaa, wax kastaba ha noqdo, dhulkaa la dhigay. Dadka dhigay inta badan way dhinteen, inna waa nool yihiin. Hadda yaa badbaadin kara? Hadda yaa xaaladdu ku jiro ka badbaadin kara? Haddaad webi raacdo, webi haddaad raacdo, biyo socda haddaad raacdo, waxaad ooda dabaal aqoonin, waxaa kaa badbaadin kara nin dabaal yaqaana. Dhallinyaradii baa tihiin dalka, waad ogtihiin, asagoo dalku sida ka aqoon yar, asagoo duurku jiraa, asagoo cadowgu intan ka badan yahay, 13 nin yaa u fadhiisatay, go'aan bay ka gaadhay, midhaana ka dhashay. Taa maxaa sabab u ahaa? Cilmi ka badan baa hadda la leeyahay, wax ka weyn baa la haystaa, dhaqdhaqaaq baa la haystaa, telefoonnaa la haystaa, xidhiidh baa la yeeli karaa. Say ayagu shalay sameeyeen maxaan loo samayn karin? Waxaan loo samayn karin baa idiin sheegayaa. Waxaan loo samayn karin waa quluubta. Waxay lahaayeen quluub nadiifa oo isku xidhan oo aaminsan soomaalinimo, oo aaminsan oo caafimaad qabta. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, nin degmaduu joogo ama gobolkuu joogo dhallinyaraa oo ku filan yahay ma jiro. Idinkuma fillo. Degmadaad ka imaatay kuguma fillo, gobolkaad ka imaatay kuguma fillo. Sababto te magaca baad leedahay, magacaad leedahay waa Soomaali.
Si kastaba ha noqotee, shirweynaha wadatashiga dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee ka kala yimid 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 beri ah, islamarkaasina waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii ay isu dhexgeli lahaayeen isuna baran lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku kala irdhowday colaadihii sokeeye ee ka qarxay dalka Soomaaliya. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo ay dhashay markaasi uu ku dhacay xanuunka wadnaha, islamarkaana aada ula taag daran, ayaa ka codsatay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha muslimiinta ah in ay wax kala qabtaan xaaladda caafimaad ee ilmaha yar ee ay dhashay. Waxaana ay sheegtay in aan waxba looga qaban karin dalka gudihiisa, waxaana ay dalbatay inay u hesho adeeg caafimaad oo dhinaca dibadda ah, sida ay ku soo warramayso wariyaheenna Barwaaqo Aadan oo joogta magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Ilaalinta caafimaadkiiyo ka warhayntu waa qaybta ugu muhiimsan nolosha aadamaha. Ilaalintiiyo ka warhaynta dadka tabaalaysanna waa sadaqatuljaariya. Haddaba Najmo Ismaaciil Xasan waa gabadh yar oo agoon ah, taasoo jirto muddo 12 sano ah. Waxaanay gabadhani muddadaasi 12-ka sano ah la tabcaansaneyd xanuun ka asiibay wadnaha, kaasoo dalka waxba lagaga qaban kari waayey. Qoyska ay kasoo jeedo gabadhan yari waa qoys danyar ah, kaasoo tahli karin inuu xaalad caafimaad ugu qaado dalka dibaddiisa. Canab Siciid Ducaale waa hooyada dhashay gabadhan yari, waxaanay markii aanu ku booqanay gurigeeda faahfaahin ka bixinaysaa xaaladda ay gabadhani ku sugnayd muddada 12-ka sano ah iyo weliba qaabka uu xanuunkeedu yahay. Waxaanay sida oo kale iftiimisay in dalka waxba lagaga qaban waayay gabadhan yari. Haddaba ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaalida meel kastoo ay daafaha caalamka iyo dunida dacaladeedaba ka joogaan, waxa ay ka codsanaysaa hooyadani dhashay gabadhan yari inay wixii tabarucaada amaba ay tahli karaan ay kusoo taraan gabadhan yari sidii xaaladeeda caafimaad wax looga qaban lahaa loona geyn lahaa dalka dibaddiisa.
Barakaatu. Dadka islaamka waxaan ku salaamaya salaanta muslimka. Salaanka bacdi, waxaan haystaa qof yar oo dhibano ah oo buka oo dalka waxba lagaga qaban waayo, dibaddana ma awoodo. Inan 11 jir oo wadna daloola oo carabkuna yara weyn yahay oo hadalku ku xidhan yahay baan haystaa. Marka islaamka waxaan ka baryayaa inay soo caawiyaan dal iyo dibadba dadka muslimiinta, iyagana caafimaad baan u rajeynaya. Geeyo Nairobi baan geeyo, Ardisabaan geeyo, intaasoo dhakhtarba waxay dhaheen dalka waxba lagagama qaban karo, dibadda mooyaane. Anna ma awoodo waxaan kaga bixiyo aan dhakhtar ku geeyo, maba awoodo. Habeen iyo maalinna waa qofkaa dhacaya, marka hargabka ku dhaco dhacaya ee habeen oo dhan dhididaya ee tabcaanka ah ee jeega biyaha la duldhigaya, dee iska tabcaanka, waana agoon. Wax allaale waxaan u awoodaa ma jirto. Marka dadka islaamka inay caawiyaan baan doonayaa, muslimiinta.
Ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan, gabadhan yar iyo xaaladeedu noocaa tahay waxaa laga codsanayaa wixii taakulayna amaba tabarucaada ay ku tari karaan inay ugu soo hagaajiyaan telefoonka iyo akoon lambarka shaashada ka muuqda. Waaqa Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.